Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxab bikum dhammaantiin. Waxaana leeyahay kusoo dhawaada Rumi Kitchen, walaasha Rumi Kitchen. Maanta inii wada vlog yar oo gaaban. Ciid mubaarak aynu leeyahay. Maalinta labaad ee ciidda ayaan ku jirnaa maanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa lasoo wada baashaala umalaynaa yaa reer Rumi Kitchen. Maasha Allah, asxaab badan oo Rumi Kitchen aan waxaan kusoo arkay, aan meeshaan kusoo arkay ya maasha Allah, aada ugu faraxsanahay. Dhammaantiinba waan soo dhaweynaya. Kusoo dhawaada channelka mar labaad iyo mar saddexaad. Sii share gareeya channelka si dad badan ay noo soo booqdaan, asxaab badan aan u yeelano, subscribe-keena u socdo, ininkuna hee anna hee aa idinla sii joogo. Maanta waxaa nimid beeraha xadiiqadaha ama baarakyada Netherland ee ugu waaweyn mid ka mid ah ayaa nimid oo aan kusoo ciid tagnay oo kusoo baashaal tagnay, maadaama ay cadceed jirto, qorax jirto, guryaha ilmaha lagu hayo ee guriga ay iskaga jiraan. Waxa waaye wax muhiima ay sameyn karto ma jirto. Xadiiqadii ayaan soo galnay. Waxaan waa afkeedii hore, faanoo la fara kama qodno. Aad ayay u weyn tahay. Waxaan ku yiri yacni wax lasoo koobi karo iyo wax meelahan ku yaala toona ma ahan. Waxay leedahay qeyb biyo ah, waxay leedahay qeyb dabaal ah, waxay leedahay qeyb doonye ah, waxay leedahay yacni waa ashkaal wa anwaac, oo waxay leedahay ilmo iyo dad waaweynba ay jawi gedisan karaan ayay leedahay. Sanadkii hal mar ayaan keenaa caruurta, ma ka xiisa dhacaan, waayo alaabaha taala ayaabana hal mar haddaad timaadid ma wada fuuli kartid ama ma wada caruurtii kama wada gaaraan. Safaf dhaadheer ayaa lagu jiraa. Waxaa looga yimaadaa gobolada wadanka, waxaa looga yimaadaa khaarijka ama Yurubta kale ayaa looga yimaadaa. Waxay leedahay qeyb hurdo ah oo aad seexan kartid haddii aad rabtid inaad kariisatid ama ilmahaaga aad rabtid inay kugu baashaalaan, oo aad maxaan ku irahdaa one week, 2 week ayaa kiraysan kartaa. Qeybta maxaan ku irahdaa dalxiiska waad degi kartaa, waa jeebkaaga uniyo ku ciilin, ilmahaaga ka farxi. Guryo caadiyay leedahay, guryo teendhooyinay leedahay, gawaarida lasoo jiito ayay leedahay, oo adu waxaaga alaabtaada aad wadatid oo aad booska keliya dhulka aad kiraysanaysid oo ma aragtay aad soo jiidanaysid. Teendhadaada ku dhisan kartaa intaad. Weliba cadaanka waxay sameeyaan inta badan teendhooyinkooday ku dhistaan, dhulka unbaa markaa laga kiraynayaa iyo ma aragtay iyo ciyaarta laga kiraynayaa, xoogaa lacagta way ka dhimeysaa. Laakiin markaad guryaha caadiga ah wax walba yaalaan, maxaan ku irahdaa, adigu waa qof walba iyo jeebkiisa weeyaan, waa jeebkaaga si u qoyan yahay weeyaan. Laakiinse inaba caadi ma aha meeshan. Sanad walba ilmuhu waxayba kuleeyihiin laba mar saddex mar nagu celi, laakiin jeeb xanuun waayo de laba mar saddex mar laguma celin karo, special dadka caruurta badan haysta waa iska jeeb xanuun waaye, lacag yar laguma galo. Anyway, waxa inan maanta inii keenay halkan inaa maarata idinku nala baashaashaan. Intii aad taqaan way taqaanaa, intaan aqoonina kole inta badan dadka wadanka jooga way yaqaanaan xadiiqadan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Doonyay leedahay, qeyb doonyaha ay leedahay. Taqaan sida doonyaha loo wado. Dad baa shal meeshaan isku ceebeeyo, waxay yidhahdeen doontaan kaxeynayna, kala bar markay maraya meesha ku fariisatay, yaa naga soo gaarooy, yaana caawiyo, yaa ka dhacday, ma fahanteen? Marka haddii oo doonyaha aadan wadi karin, ha isku ceebeynin meesha. Haddii kale yaa dadaan ogahay shal wixii ku dhacaa kugu dhici doona, adigana naga soo gaarooy. Marka sheekadu waxa waaye dalxiis maanta iyo baashaal. Waa ujeedaan dee, waxaan ku yiri aniga keligeeyaa meeshaan baashaalooyo, cid aan wada ma jirto, cida ciyaarsiinaya ma jirto, hawshaas maba geli karaa ma fahanteen? Anaa u baahama dalxiis nafsiyana u baahanayo, ma fahanteen? Ilmaha teeda kale meesha waa meel xiran waaye. Ilmaha waaweyn waa iska sii daynaysaa, 10 sano haddii 9 ay uu ka weyn yahay waa sii daynaysaa, safafkiisu iska gelayaa, wuu iska soo ciyaarayaa, meelaa kula balamaysaa, meeshaasaa iskugu imaanaysaan. Telefoonana dabcan way haystaan telefoon ilmaha soo ma, laakiin maanta oo dhan waxaad daba taagnaanaysid waa kuwa yararka ah, maaragtay, oo beebiyaasha ah. Beebiyaasha meelo badan ay ku ciyaaraan malaha, waxa waaye waa iska meel yar yar oo ma aragtay oo aan badnayn bay beebiyaasha leeyihin. Laakiin meeshaan waxa ku faa'iidaya oo ku raaxaysanaya waxa waaye caruurta teenagerska ah ama ma aragtay, maasha Allah, dadka waaweyn ama maxaan ku idhahdaa adigu wixii 9 sano ka weyn, waayo meel walba waxaa lagu korayaa cabiraa lagu korayaa, dhirirka waa la cabirayaa, 1 mitir iyo 30, 1 mitir iyo 20. Haddii aad ka gaaban tahay iska socaa lagu leeyahay, meeshaan laguguma talagelin. Anyway, abay run waa daashay say u socotay, hadda meelaan iska fariisanayaa, alxamdulilah. Laakiinse waa soo baashaalaysaa, ma fahanteen?
Baashaalka adduunkan ku dhahay ilmaha maalinta farxadda, maxaan ku irahdaa, inaba caadi ma aha. Ani maagii hore ilmaha markii aan wax kasoo kaxeeyo, de meelahaas dhan waa kula baashaali jiray, laakiin sanadkan waxaa iri, kabtay aaway, maba awooddaas ma hayi baa iri, ma jirto, waa dhex soconaa, waa dhex lugeyn karaa le. Meeshaan hadda ujeedaan, asxaabta, waxa waaye waa qaybta biyaha dabaasha. Dad baa waxay u yimaadaan keliya halkaas si ugu dabaalan lahaayeen. Marka dadaa waxay u yimaadaanba inay biyaha keliya ku ciyaaraan, oo halka ciyaarta biyaha keliya u yimaadaba. Waa iskuma keeni kartid haddaad tidhaahdid biyahaas inaan ku dabaashaan waa rabaa, oo inaan meesha biyaha ku ciyaara, qaybta biyaha, qaybtan kale inaan ku ciyaaran waa rabaa, iskuma keeni kartid. Waa inaad hal qayb aad go'aansataa inaad ku ciyaartid. Qaybta biyuhu way xiran yihiin, waa ujeedaan, adduunkaasoo dhan uu kula soo marayaa, wurururu kula wareegayaa, waa xaggu kasoo wareega, xaggu kasoo wareegaya, bacdeen wuxuu kugu tuurayaa xaggee? Biyihii weynaa wuu kugu tuurayaa. Waa qayb xiran waaye, way kulushahay, yacni waa meel inaba aan caadi ahayn. Marka anyway, waa ujeedaan qaybtaas iyada waa diyaarad waaye, sidii diyaaradii carruurta loo babinayaa. Safafka aaday u dhaadheer yihiin. Ilmihiiba waxaan ku dhahay safkia wuxuu taagnaanayaa 30 daqiiqo, 25 daqiiqo uu safkii taagnaanaya, waayo qof walba wuxuu rabaa inuu meeshii maaragtay uu galuu rabaa, sooma? Ilmo walba wuxuu rabaa inuu meel walba tijaabiyo, uu galuu rabaa. Marka safkaasaa maaragtay xoogaa dheer waayo, meesha dad badan baa imaanayo, aad baa loo buuxaa. Weliba summerka oo kale xoog ayaa loo buuxaa. Xasiigaaga yar iska soo qaada, iska dhiga halkaas, maxaan ku rahdaa, iskaga nasnasadee, biyaha kubta kugadi, ma fahante? Yaa markaan daalaba xasiigayga yarkaa la soo baxaayay, meelahaas iska dhiganaya aniga. Waxa waaye, maasha Allah, waa ujeedaan dee, waa halaska baashaalo, halaska baashaalo. Faa'iidooyinka marka ay leeyihiin caruurta in dibadda loo soo saaro maalmaha farxadda ah, waa ogtiin meeshaan family inta badan dadka Soomaalida familiyaal uma joogaan, waa dad iska keligoodaa nahay. Family walba waxaa laga yaabaa, qoys walba inuu isaga keliya ka joogo reerkiisa laga yaabaa. Ilmihii cid loo geenayo male, ayeeye loo geenayo male, awoowe loo geenayo male, eedo loo geenayo male, adeer male. Inta haysata Allah u barakeeyo, yacni inta aan haysanina sheegaya ayaa badan family la-aanta. Dee asxaab iyo ma aragtay kanis dad aqoona isku leedihiin iyo ma ahane, de wax family oo ilmihii ay soo baranayaan ma laha. Marka danta waxay kugu kalifaysaa inaad kaxaysid dee, oo aad maaragtay aad meelaha geysid. Teeda kale, ma fiicna ilmaha inaad hadda intaad guri ka kaxaysid haddana guri kala geysid, uma noqonayo wax holiday uma noqonayo ilmihii. Laakiinse markaa ilmihii aad kaxaysid oo maaragtay aad ilmaha kale xataa oo Soomaalida ah ama ilmaha kale oo raba inay wada ciyaaraan oo kale la wada balamiyo meel, maxaan ku dhahaa, baaragaa lagu wada balamaa, heblaayo ilmahaaga keen, heblaayo kale ilmahaaga keen, meeshaa laiskugu balamiyaa meesha inay ku wada ciyaaraan. Laakiin inta badan anaga waxaan naqaanaa guryaha inaan ciriiri ka dhigno, culeys isdul saarno, mana fiicna. Waa walaashi Rumiyo ina leedahay. Videogaas intaas ayaa inigu talagalay, intaas in ka badan yaa de, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabalku waa nagu dhacay, waa soo rawaxnay guryaha.